الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Suurat Alcaadiyaat waa suurad makiya weeyaan. Suuraddan waxay aad ugu hadlaysaa ammaanta fardaha. Ammaanta fardaha qeybadooda ayay ka hadlaysaa. Waxay kale ka hadlaysaa in bini aadamka uu Ilaahay maal jecleen badan uu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati, fardihii boodayaan ku dhaartay, dabxan, hinraag badan. Fardaha markay ordayaan hinraag yaray samaynayaan. Markaas waxay leeyihin markay neef jiid ay samaynayaan. Falmuuriyaati, fardihii shidayaan ku dhaartay, qadxan, dab, dab yar oo markay ordayaan haddii geedi yar ay jab ku siistaan oo kale, dabkii ay isku raacayaan oo kale, dab yaroo meesha ka dhalanaya. Falmuqiiraati, fardihii weerarayaan ku dhaartay, subxan, subixii aroortii fardaha weerarka ay qaadayaan. Fa atarna, kicinayaan, bihi subaxaas, bihi bisubxi aa loo celinaya subaxaas, naqcan, busti iyo boor ay kicinayaan. Fawasadna, dhexgalayo, bihi nagcahaas ama bustahaas waxaa dhexgalayo jamcan, koox cadow ayay dhexgalayaan. Ina alinsaana, insaankii, lirabbihi, rabbigiisii xaggiisii, lakanuudun, waa mid ku jisaarid badan weeye, rabbigiisa ayuu ku jisaaraa. Wa inahu insaanka calaa daalika arrinkaasi la shahiidun, waa mid og weeye. Wa inahu insaankii lixubbi, wuxuu jecel yahay, alkhayri, maalka ayuu jecel yahay, la shadiidun, waa mid ku daran weeya. Afalaa yaclamu, war hoy maysan ogeyn? Ilaahay wuxuu leey, war hoy miyaysan ogeyn, idaa goortii bucfira la rugayo, maa fi lqubuuri, waxa qubuurta dhexdood ahaaday, waxusira loo soo bandhigi doono, maa fi suduuri, waxa laabaha dhexdood ahaaday. Ina rabbahu, Rabbigood xaggood, bihim iyaga, yowmaidin maalinkaas, la khabiirun, waa mid og buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala maalinkaas.